Aqoonta sida daruurta ilaacday marka roobka da'ayo baa loo durduranayaa. Dugsiga Jenaraal Daawud.
Waa mid ka mid a waalidiinta ardayda madashan ay ka dhacaysa xafladooda qalinjebinta waxbarashada dugsiga dhexe iyo kan sare ee iskuulka Jenaraal Daa'uud oo tixsuugaaneed ku cabiraya farxadda uu la dareemayo carruurtiisa iyo heerka tayada waxbarashada ee iskuulkan.
Dugsiga Jenaraal Daawud haddaan daa'in ka yaabo wax soo dabagaara dalka waa laga waayey duruustuu bixinayo.
Munaasabadan oo ahayd qalinjebinta dufcaddii 15aad ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo kan afaraad ee dugsiga sare ee dugsiga Jenaraal Daa'uud farcyadiisa kala duwan, ayna ka soo qayb galeen mas'uuliyiin oo ka mid ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Roble, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, waalidiin, bahda waxbarashada, marti sharaf, maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga Jenaraal Daa'uud ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka iyo taariikhda faca weyn ee dugsiga Jenaraal Daa'uud, sidoo kalena madasha kama aysan marnayn majaajilo iyo suugaanta noocyadeeda kala duwan. Brofesor Yaxye Sheekh Camir oo ka mid ah bahda waxbarashada, Cabdulaahi Axmed Siyaad, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Howlwadaag, iyo waalidiin madasha ka hadlay ayaa hambalyada ardayda qalinjabisay kadib ku bogaadiyey maamulka dugsiga Jenaraal Daa'uud tacliiminta iyo tarbiyanta ubadka Soomaaliyeed.
Anigana ii jeedin waa ardadii waxaan ku jira iskuul Jenaraal Daawud dhigan jirtay xilligii ugu dambeeyey calishaan uu dowladda ay dhacday, hal sano iyadoo ka dhiman tahay ayaa dagaalkii dhacay. Alxamdulilah, shukri, awlaadeydina waan geeyey. Alxamdulilah, waa iskuul maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, ugu qalbi dheerahay. Alxamdulilah, marka waa aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka, macallimiinta.
Cadaawad badanaa jirto marka oo waxbarashada lagu haayo. Waxaan ku faraxsana ugu dambeyn inaan idinkala qayb galo xafladdan ardada dugsiyada dhexe dhammaysatay iyo kuwa dugsi sare dhammaystayoo. Ha ku fikirina tahriib, ha ku fikirin waxbarashadaadu inay kaa kala go'do. Hore u sii wad waxbarashada, waddanku jaamacado badan oo leeyahay, sii wad. Niyad iyo kalsooni haddayna jirina, waa tegay buugaa qaatay, macna ma samaynayso.
Waxaan kaloo idinkula dardaarmaa qof walba inuu u fikiro bulshada Soomaaliyeed ee maanta diifta ay taagan tahay, aad ogtihiin inay kusoo dhex korteen ee jaaniska adigu inaad wax barataan aad ka hesheen, inaad berri anfacdaan. Waxaad baranaysaan inaad berri isku raadsataan, wax u barana, waxaa u barataan bulshada inaad berri ku anfacdaan, dib ula laabataan waxbarashadii, dib ugu laabataan qoyskii deriskiina ahaa ee maanta aan waxbaran, dib ula laabataan dadka masaakiinta ah ee aan heli karin waxbarashada laba iyo saddex inaad ka bixisaan.
Ustaad Nuur Maxamuud Gacal, maamulaha guud ee dugsiyada Jenaraal Daa'uud, ayaa ka sheekeeyey taariikhda faca weyn ee dugsigan uu leeyahay.
Dugsigu wuxuu ka mid yahay dugsiyadii faca weynaa ee dalka Soomaaliya xilliyadii dowladdii dhexe ee kacaanka. Jenaraal Daa'uud waxaa loogu magac daray iskuulka Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, oo ahaa jenaraalkii ugu horreeyey dowlad Soomaaliyeed ee xilka ama taytalka loo magacaabo. Xigmadaha iyo sababaha loogu magacaabo waa historical, insha Allahu dabcan waa ka bogan kartaan, idinkaana baari karo. Iskuulku xilliyadii hore aad buu usoo shaqayn jiray, annagoo og dadka ka soo aflaxay berigaas in ay yihiin dad aada u fac weyn, maantana qaranka Soomaaliya iyo dowladihii hore iyo dowladaha iminka joogaba inay kaalmo kala duwan ka soo qabteen, meel walbana laga heli karo. Sidaasaan aaminsanahay. Dalku waxaan aaminsanahay sagaashameeyadii markii la soo gaaray dhulka Soomaaliya waxaa ka dhacday dowladdii Soomaaliya ee berigaa jirtay burbur guud ayaa soo wajahay.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Roble oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in dugsiga Jenaraal Daa'uud uu guul muuqata uu ka soo hooyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dowladdu ay qaaday.
Ardayda sharafta leh inaan dhahnaahi waad qalin bedelateen, hore u sii socda, himadiinuna mar walbaba hima caali inay noqoto. Fakun rajulan rijluhu fi tharaa wa haamatu himmatihi fi thurayaa. Waa inaad noqotaan arday hawadiisu oo ururta dhexdeeda noqnoqonayo, lugaheeduna hawadiisa ay dhulka ku dugan tahay. Hima caaliya ayuu nabigaynu mar waliba ku ducaysan jiray, ummaddana fari jiray hima caaliya. Himadaas caaliyada ayaan doonaynaa. Waa inaad ku dadaashaan sida aad uga midho dhaliseen Uga guul dhaliseen hal ardoo inan ka midu ku dhowaad 60 arday, lixdameeyo arday, hal ardoo ka midu inuusan ka dhicinin. Maanta aad dadaal aad samayseen iyo Alla weyn oo idin qadaray aad ku gaarteen in jaamacadahana sidaas oo kale aad ku noqotaan. Arday waliba kullideeda oo ku haminayo, waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inaysan rabitaankooda u aadinin, ee wiil waliba, gabar waliba dooqiisa iyo misaajkiisa iyo hobbigiisa khaaska ay rabitaankiisa in loo daayo ayaan codsanayna.
Dhaqaaq socodkii iyo dheelitirka dhuftoo qalbigay gadaawacayey, dhuftoo qalbigay gadaawacayey.
Maxamed Iidle, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.